Kulan ciyaareedkani lagu maamuusayay kabtankii hore ee Soomaaliya iyo aabbihii isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Qalaf Shoongale, una dhexeeyey kooxaha Baalguri iyo Dayax, ayaa lagu qabtay mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ee sida gaarka loo leeyahay ama foostarka ee Moolid Macaani ee ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan ciyaareedkan kubadda cagta oo looga gol lahaa xuska aabbihii isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Aadan Qalaf Shoongale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ciyaartooydii hore ee degmada Jowhar ee hadda cuslaatay. Waxaa kulanka ka soo qaybgalay agaasimayaasha kulanka oo ahaa ciyaartooydii hore ee degmada Jowhar, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xaamud Jaras, garsoore Mahad Axmed Cali Sow oo ka mid ah garsoorka xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, iyo dadweyne aad u badan oo usoo daawasho tagay kulan ciyaareedkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ka hadlay dadkii soo agaasimay kulan ciyaareedkani.
Caawada waxaa farxad noo ah munaasabadan aad iyo aad oo noogu qiimo weyn oo maanta aan qabanay qabanqaabadeeda aan muddo dheer aan haynay. Munaasabadan oo cawada aan qabanayno oo oday sportis Maxamed Aadan Qalaf Shongole, munaasabadan cawada asaga ayaan maaragtay aan ku naamuusaynaa. Waxaan rabnaa dhalinyarada sportiskii degmada iyo kii gobolka iyo kii degmadaba intaba waxaan jecelnahay in maaragtay oo la badiyo munaasabadaha oo odayaasha jilibka culeyska.
Caawa waxaan halkan u nimid munaasabad weyn oo halyey sportis oo Soomaaliya ah, Maxamed Aadan Qalaf, magaca maskiin ma ahan, Shongolo waa kabtankii ugu horeeyey Soomaaliya. Xaqiiq farxada ii tahay mar haddaan aniga xiriir aan ku laabto Maxamed Aadan Qalaf Shongole, sportiskayga heer weyn oo ka gaaray. Anoo dhowr iyo toban jir ah buu ii magacaabo inaan matalo xulka gobolka Shabeellada Dhexe 2010-kii. Caawa farxad weyna ii tahay inaan mataqaanaa munaasabadiisa aan ka soo qayb galo. Xiriir kubadda cagta Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa Maxamed Aadan Qalaf Shongole waa nin weyn oo xaqiiqdii oo Soomaaliya mataqaanaa nin weyn ku yahay. Allah u naxariista in mar walba ay xusaan, in mar walba aan dhallinyarada ahaan ay u duceeyaan. Lama soo koobi karo taariikhdiisa. Farxadeena ii tahay. Waxaan caawa ku sugannahay halyey kale oo sports ah loogu magac daray salaxan ama fosterkan Mawlid Macaan, Ilaahay isagana u naxariisto, oo abaabulkeeda oo lahaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Hirshabeelle Yuusuf Xamuud Jaras. TV-ga Hirshabeellena isagana waa salaamayaa. Dhalinyaro, ugu dambeyn waxaan aniga idiin soo jeedinayaa in mar walba loo duceeyo halyeeyadii sportis oo ka mid yahay Maxamed Aadan Qalaf Shongole, Ilaah u naxariisto, Mawlid Macaan oo kale.
Garsoore Mahad Axmed Cali Sow oo ka mid ah garsoorka xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar waxa uu goobta ka sheegay islamarkaana codsaday in la joogteeyo munaasabadaha lagu xusayo halyeeyada kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Runaantii caawa madashan waxaan u joognaa oo la xusaya, Allah u naxariistee, kabtankii ugu horreeyey ee Soomaaliya Maxamed Qalaf Aadan Shongole, oo run ahaantii marna ah aabbaha isboortiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii maanta Shongole aysan ahaan lahayn, waxaa xaqiiqo ah isboortiska gobolka iyo kan degmadaba in maanta heerkan aysan soo gaareen. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay agaasinka munaasabadan lagu xusayo kabtankeennii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa halyey door weyn ka ciyaaray horumarka dadkiisa, deegaankiisa iyo in sare uu u qaado isboortiskan gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo ku hadlaya afka garsoorka degmada Jowharna, run ahaantii Shongole wuxuu ahaa tiir weyn oo inaga baxay, aadna loo tabay. Xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo heer degmaba waxaan leeyahay ha la joogtayo munaasabadaha xuska halyeeyadii isboortiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Annagay wax nagu yihiin, waa dadkeennii. Haddaanan annaga xusinna, cidna ma xusi doonto. Insha Allah waxaan rajaynayaa munaasabadan munaasabad ka qiimo badan oo kooxaha heerka koowaad, maadaama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta caawa halkan uu inala joogo, oo waxaan codsanaynaa ehelkii isboortiska haddii aan nahay kooxaha lixda koox ee Serie A-da in loo qabto kubad lagu maamuusayo halyeygii Soomaaliyeed, halyeygii gobolka Shabeellaha Dhexe ka baxay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, waxaana uu mahadcelin u jeediyey dadkii soo agaasimay munaasabadda kulan ciyaareedkani.
Caawa dhallinyarada cuslaata degmada Jowhar waxay soo abaabuleen koob, koobkaasoo lagu talagalay halyeegii weynaa ee Maxamed Aadan, Maxamed Khalaf Aadan Shongole, ilaa u naxariisto. Koobkaasna caawa waxaa lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee xaafadda Horseed ee Mawlid Macaane, ilaah u naxariisto. Insha Allah waxaan rajaynaa mar labaad in loo qaban doono asna halyeegii isboortiga ee degmada Jowhar, Mawlid Macaan, mid kan mid la mid ah. Anoo ku hadlaya magaca xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan soo dhoweynaa munaasabadan dadkii soo abaabulay.
Kulan ciyaareedkani ayaa ku soo dhammaaday jawi qurux badan, waxaana intii ay socotay ciyaarta labada koox ee Baalguri iyo Dayax ay soo bandhigeen ciyaar wanaag ay ku riyaaqeen dadkii ka soo qayb galay, waxaana ay guusha raacday kooxda Dayax oo la guddoonsiiyey koob loogu talagalay kulan ciyaareedka. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.